Si kastoo cimrigaagu u dheeraado, marka loo eego cimriga aakhiro iyo nolosha abadigae weligeedba lagu noolaanayo ee aan dhammaadka lahayn, cumri kastoo adduunyada lagu siiyaa waa wax kooban oo tirsan wey. Waxaynu khudbaddan isku xasuusinaynaa, isku baraarujinaynaa cimrigeennaa kooban in sida ugu wanaagsan looga faa'iidaysto, welibana looga faa'iidaysto raad wanaagsan inaad ka tagto. Dad baa dhimanaya oo toodu u imanaysaa oo waxa weeye adduunyada kaga tegaya dhib iyo fasaad iyo xumaanay geysteen oo dembigooda u soconaya iyagoo qabrigooda ku jira. Walciyaadu billaah, Ilahay baynu ka magan gelaynaa. Dadna waxay ka tegayaan wanaag boqolaal sano ajarkeeda iyo khayrkeedu uu ugu tegayo aakhira uu ugu tegayo. Adduunyada cimrigeeda kooban waxaad ku badinaysaa inaad camal wanaagsan shaqaysato, Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaato, bulshadaada iyo dadkaaga aada anfacdo, dhibka aad ka daysato. Taasaa waxay kuu noqonaysaa raad wanaagsan. Raad wanaagsan qofku inuu ka tago oo halkay Soomaalidu ka tidhaahdo "Waari may sida war ha kaa hadho", war wanaagsani ha kaa hadho, adduunyada weligaaba ku noolaan maysid. Warkaa wanaagsanee kaa hadhaya ambiyadii baa jeclaysanayay, ambiyadii buu Alla subxaanahu wa tacaala ugu manno sheeganayay. Waxaynu Qur-aanka ku haynaa Nebi Ibraahim calayhi asalaam oo ambiyada ugu fadli badnaa Nebi Maxamed dabadii. Ilaahay wuxuu weydiisanayaa oo uu ku ducaysanayaa: "Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ilaahayow, dadka dambe carab wanaagsan iigu yeel, ay igu ammaanaan, wanaagay igu xasuustaanna Ilaahayow i waafaji. Ammaan wanaagsan iyo hadalhayn wanaagsan iyo xus wanaagsan Ilaahayow carabkooda ii geli. Taasina duco keliya ku iman mayse, camalna waa ku imanaysaa, tacabkaaga iyo dadaalkaagay ku imanaysaa in waxa weeye dadka kaa dambeeya carabka kugu hagaajiyaan. Wiilashiisii uu dhalay Isxaaq iyo wiilkii Yacquub ee uu Isxaaq dhalay oo ka soo wada jeeda Ibraahim ayaa Alle subxaanahu wa tacaala markuu sheegay Nebi Ibraahim ubadkaa in la siiyey, ayuu Ilaahay waxau ihi: "Wawahabnaa lahum min raxmatina." Waxaanu ka siinay naxariistayada xaggeeda wax badan oo wanaagsan baanu siinay, oo ay ka mid tahay "wajacalnaa lahum lisaana sidqin caliya", ammaan wanaagsan dadka carabkooda in loo geliyey. Xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa soo martay janaaso isagoo saxaabadiisa la jooga. Way ammaaneen, waa hebel sidaan u ahaa oo sidaan u ahaa, ammaan bay kala duldhaceen. Wuxu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: way waajibtay. Janaaso labaad baa la soo mariyey, waa hebel baa la yidhi. Waxay sheegeen wixii uu samaynayey oo aan wanaagsanayn, waxaan wanaagsanayn bay ku sheegeen. Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: wajabat, waa waajibtay. Cumar baa Nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: maxaad uga jeedaa? Wuxuu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: kii hore waad ammaanteen, jannaa u waajibtay. Ka dambana waa maagteen, xumaan baa ku sheegteen, naar baa u waajibtay, buu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Antum shuhadaau llahi fii ardih, Idinku waxaa tihiin markhaatiyadii Alle ee dhulka u joogay baa tihiin. Waa carabkaa aynu sheegayno ee lagu qaaday. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka laga helay, camal wanaagsanna sameeyey, sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Ilaahay wuxuu u yeelayaa oo siinayaa jacayl buu Ilaahay siinaya, isagaa jeclaanaya, addoommadiisana quluubtooda jacayl buu u gelinayaa. Ilaahay baa quluubta gacanta ku haya. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey qof camal wanaagsan samaynaya, markuu camalkaa wanaagsan sameeyo ayay dadku ku ammaanayaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tilka caajilu bushra almu'min. Waa bishaarooyinka qofka mu'minkaa adduunyada loogu soo dedejinayo, hadduu mootan yahay oo lagu ammaanayo iyo hadduu nool yahay labadaba. Laakiin waa hadduu Ilaahay dartii u sameeyey. Ha lagugu ammaana hadduu u sameeyo, waxaa laynoo sheegay inuu ku cadaab mudanayo camalkii wanaagsanaa ee uu dadka dartii u sameeyey, ha lagu ammaano uu u sameeyey, ha lagu xuso uu u sameeyey, inuu ku cadaab mudanaya laynoo sheegay. Laakiin kani wanaagga Ilaahay dartii buu u samaynaya, kadib waa lagu ammaanayaa, waa bishaaro loo soo dedejiyey buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo koobaya shan camal baan tilmaamaya oo haddii aad doonayso xus wanaagsan iyo cidhib wanaagsan iyo carab wanaagsan iyo ammaan wanaagsan inaad adduunyada kaga tagto adoo aan ku talagelin, waayo camalada waxaa la doonayaa Ilaahay dartii in loo sameeyo. Markaad sidaa u samaysaa, Ilaahay raadkaa wanaagsan ka dhalinaya. Camalka koowaad, aqoonta aada leedahay, Qur-aan haddii ay tahay, cilmi diineed hadday tahay, talo iyo caqli dadka anfacaya haddii ay tahay, wixii aqoone dadka aad ku dhaantay inaad dadka u gudbiso. Welibana maanta way iska sahlan tahay, qof waliba khibradda iyo aqoonta uu leeyahay iyo waxa dadku martida uga yihiin siyaabo badan oo fudud buu u gudbin karaa. Moobilkiisa intuu iskaga duubo inuu beejkiisa ku sii daayo oo ciddii ka faa'iidaysataaba ay sii faafiso, oo isagoo mootan laga faa'iidaysanayo. Ma aha cilmi diineed oo keliya, khibrad nololeed hadduu hayo, xirfaduu ku fiican yahay, waxa weeye uu dadka u soo bandhigo, waa raad wanaagsan oo ummadda kaga tegayo. Waa qodob, aqoonta iyo cilmiga. Qadiyadda labaad, wax bixin, sadaqa jaariya. Dad badan baynu ku xasuusannaa dhulkan hebel baa waqfay, masjidkan hebel baa dhisay, hawshan hebel baa qabtay, ceelkan isagaa qoday, barkadan isagaa waqfay. Wax dadka anfacaya inuu ka tago, iyaduna waa raad wanaagsan oo lagu xasuusanayo, sadaqa jaariya. Ta saddexaad, waxaa ugu mudan ee lagu tabco inuu dadku tabco, ama ubadkiisa ha noqoto, oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal u soconaya inay tahay, aw waladin saalixin yadcuu lah, ubad wanaagsan oo uu ku dadaalay oo markuu dhinta u ducaynaya, ama ha noqoto macallin ku dadaalaya ubadkii uu wax u dhigaya aanu dhalin, oo jiil wanaagsan iyo dad wanaagsan bulshada u soo saaray, ama macallimadii hablo wanaagsan dadka u soo saartay, isaguna wuxuu ka tegayaa raad weyn oo waxa weeye kuwaas iyo dadka kaleba ku xasuustaan. Qodobka afraad, Waxa uu yahay dadka inaad u adeegto oo dadka aada anfacdo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam: axabu lkhalqi ila Allahi anfacuhum liciyaalih. Ilaahay khalqigiisa wuxuu ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtarka badan. Waxtarkuna maaha inaad wax bixiso keliya. Waxtarka waxaa ka mida inaad waxa weeye u shafeeco qaado. Waxtarka waxaa ka mida xooggaaga inaad ku caawiso, wejigaaga inaad ku kaalmayso. Wax allaale wixii waxtara ee bulshada aad ku soo celinayso, iyaduna waa waxaad u wanaagsan. Haddaad awoodi weydo inaad wax tarto, waxa ugu liidata dhibka inaad ka daysato. Mujtamaca wax dhib ku ah inaadan waxa weeye ku samayn, sharkaaga iyo dhibkaaga aad ka haysato, oo nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam sadaqa iyo waxtar inay tahay inaad dadka dhibka ka daysato. Welibana waxay si gaara u sii saaran tahay qofka u soo banbaxay dadka inuu adeego ee mushahaar ku qaadanaya, ama mushahaar dowladeed ha qaato oo dadka u shaqaynaya ee shaqadii loo igmaday ee mushahaarka lagu siinaya dadka ku dhibaya ee doonaya lacag kaloo gaara in lagu siiyo. Hawshii loo igmaday ee mushahaarka uu ku qaadanayay dadka ku sii dhibaya si lacag gaara loogu siiyo, waa dhib iyo fasaad weyn. Ama barayfad ha u shaqeeyo, shaqadii dadka uu u qabanayay ku dhibaya ama ku silcinaya ama xumaynaya. Qofku inuu shaqada wanaajiyo, waajibkii saarnaa uu guto, ee welibana uu mushahaarka ku qaadanayay, ammaan buu ku kasbanayaa adduun iyo aakhiro. Allana subxaanahu wa tacaala ajar buu kaga helay, waa isagoo xitaa mushahaar ku qaadanaya. Hadduu ku dhibana culaysku waa ka badan yahi. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waa inaad dabeecaddaada wanaajiso, dadka si fiican aad ula macaamisho. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, inaad dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqanto, u dulqaadato, u sabirto, waxa weeye aada ugu deeqdo wixii aada awoodeyso. Waxa weeye wax allaale wixii mucaamale wanaagsan, run, ammaano, cadaalad, dhaqan wanaagsan dadka inaad kula dhaqanto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaan u damaanad qaadayaa guri jannada xaggeeda ugu sarraysa ku yaalla liman xasuna khuluqu, qofka dabeecaddiisa wanaajiya. Waana waxyaabaha ugu badan ee dadku ay isku xasuustaan. Qofku markuu dhinta lagu ammaano inuu ahaa addoon wanaagsan oo macaamilo wanaagsan. Shantaa qodob haddii aad ku dadaasho, waxaa xaqiiqa ah raad wanaagsan adduunyada inaad kaga tegayso. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa kuwa inuu inaga dhigo. Nin baa kitaab qoray, waa nin gaala. Wuxuu u bixiyey kitaabka "Adoo maran dhimo". Adigoo maran waxa weeye dhimo, adoo buuxa ama ay wax kugu jiraan ha dhiman. Innagu adoo maran waxaynu u naqaanaa dee ceeb baynu u naqaanaa, laakiin wuxuu uga jeedaa dadku waa laba: qof niyad wanaagsan xambaarsan, hami wanaagsan xambaarsan. Qofka noocaasee hamiga wanaagsan xambaarsan inaanu hamigiisa wanaagsan la dhiman. Wuxuu ku talagalay inuu ceel qodo, wuxuu ku talagalay inuu masjid dhiso, wuxuu ku talagalay kutub inuu qoro, wuxuu ku talagalay cilmi inuu faafiyo, wuxuu ku talagalay ubad inuu soo saaro. Mashaariic buu lahaa wanaagsan oo uu doonayo inuu adduunyada kaga tago. Mashaariicdaas ama ha yaraato ama ha weynaato, adigoo maran oo dhammeeyey oo ka faaruqay dhimo oo taadu ha kuu timaado. Laakiin wixii adoo xambaarsan godkaaga hala geli, waayo waxba ku tari mayso niyadaa keliya aada niyootay.
Kaa waxaa ka liita ka aan hamiba lahayn, wax wanaagsan oo uu xambaarsan yahay oo uu isleeyahay ka tag waa noli ma jirto, kaasaa kaa ka liita. Ka intuu wax wanaagsan niyooday aan waxbaba ka samayn, waayo talbaaska kaasi niyo wanaagsan baabuu hay, laakiin de wixiisi waa la dhintay, isna kuma intifaacin, dadkii ka dambeeyena kuma intifaacin. Ka aan hamiga lahaynna uu ka sii liitaa. Labadaba waxaa ka liita ka hami xambaarsan dadka culays ku ah. Haddii uu ku talagalay oo uu la dhintayna waa lagala xisaabtamaya, haddii uu fuliyeyna ka sii daran. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa, wuxuu doonaba ha noqdee, han wanaagsan iyo mashruuc wanaagsan khasab ma aha inuu ku baxayo lacag badan oo masjid lagu dhiso. Camallo yaroo fudfudud baa laga yaabaa inaad ku kasbato, inaad qorshaysato raad wanaagsan inaad ka tagto, adigoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah biالصalaati waالsalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma adfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wcadaabi alaakhira. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala alrushd, wanas'aluka qalba saliima walisaana saadiqa, wanas'aluka min khayri ma taclam, wanacuudu bika min shari ma taclam, wanastagfiruka lima taclam, inaka anta alcallaamu alguyuub. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.